Aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in dhowr iyo 20,000 oo ciidan la xareeyey. Burhanu Jula iyo Taliya Gafaydhan arrintaas ka dambeeya. Mustafa Cagjarna kor oo kala socdaa. Marka dhowr iyo labaatankaas kun oo Birhanu Jula xareynayo, Canfarta oo 20,000 lagu xareeyay, maxaa la yidhahdaa, qolooyin kale oo ayagana intaasi ka badan diyaarinayo, maxay kula tahay in dadkan maxaa loo wado dagaalka Eritrea? Dad fara badana aaminsan in dagaalkan loo wado Eritrea in la geeyo ilaa 45,000, horena oo u sheegna ilaa 50,000 oo Canfar iyo Soomaali ah. Sababta loo heshiisiinayo maalmihii lasoo dhaafana oo shirkooda weli Addis Ababa ka socdana, waxaa leeyahay waa arrintaas oo in dagaalkaas la geliyaa la rabaa. Bal maxay noqon kartaa maanta in weli Soomaaliya hadda kor lagu laayay gobolka Amxaarada, in lagu laayay maxaa la yidhahdaa gobolka Tigreega oo xasuusano in lagu laayay waagi Eritrea dagaalkii la geliyey, in markaasi sida aa sheegtay qaar dhagala xataa weli Jigjiga ay joogaan oo dagaalkaasi kasoo haray. Maxay kula noqon kartaa maanta in Eritrea haddana laga horgeeyo nimankii cadaabta ahaa, in maanta Soomaali la yidhahdo ka hortaga ee difaaca dalka Ethiopia?
Wallahi Gooriyo, horta arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye horta ciidan in la tababaro. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ay tababartaan ayagu ay leeyihiin, horta waa chance aad u fiican oo ma garanaysaa aan la heli karin weye. Waayo Ethiopia wayba kala dhaqaaqi kartaaba. Hadday Ethiopia kala dhaqaaqdo oo Ilaahayba kala fududeeyo, haddii dowlad ciidan la weeyo oo niman durba la dumaali sidii waayadii hore, ma ahe ciidankoodiiba isku difaaci oo waxa weeye halkii nidaamkan hadda sii shaqaynayo baa sii shaqaynay, ama ku kalaba Ilaahay keenayo, ma garanaysaa, nasri kalaaba Ilaahay ma garanaysaa yaabixin oo change baa dhici oo isbeddel baaba dhici karaba. Maya, ma aho oo waxa weeye intii iyadoo Ethiopia iscaydhsanaysa iyo Eritrea iscaydhsanaya lasla kaasoo jiiri lahaa, yaabad isaga difaaci oo dhihi war ciyaalka iyo geela iyo xoolaha naga didinin oo intaad xadka dhigataa waad iska celin kartaa.
Ha, laakiin dee ciidanka loo wado Eritrea waxba kuma qabanayan, halkaas ku dagaalamayaan.
Ma garatay? Laakiin haddii la dhaho Eritrea iyo xaggaasaa ciidankii loo wadaa oo Etoobiyay difaacayaan haddii la dhaho, middaa wey midda nasiib darrada ah.
Dhabar jab waa Soomaalida ku ah.
Haa, middaa wey midda nasiib darrada ah. Etoobiya hadda ka hor baa laga difaacay Eritrea, laakiin wax sadbursi ah iyo wax qorshe ah iyo wax xuquuqa iyo wax ay dadka ay mudnaayeen oo Umala Sanaawigii baktiyey u siiyey ma jirto ilaa yomuna hada.
Aad iyo aad.
Soomaali uun meesha ku dhammaatay oo lagu xaabeeyey, xaabada lagu darsadon bay ahayd. Laakiin saraakiil bayna ku helinay, caqli kalena ku helinay, baarlamaankii xaqa u lahaayeen baana loo buuxininay, maxaan ku dhahay, miisaaniyad kalena ku helinay, qorshihii reer galbeedka ee Etoobiya lagu caawinayay, lagu cagaarinayena waxba ka helinay, xooguhu miisaaniyada unbaa lagu siinaya meesha oo qolyaha maamulka meesha ka ay kala qaybsanayeen.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa weeye in ciidanka iyo awoodda kolba sidii looga faa'iidaysta weeye cududda ciidanka.
Aad iyo aad.
Haddii khayr looga faa'iidaystana waa khayr, haddii shar looga faa'iidaysto Etoobiya ay ka faa'iidaysatana, de waa waxa weeyaan waa iska burbur wey.
Fashilka Soomaalida waa. Markood aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhanka iyo haddaad tagno Somaliland, waxaa la sheegaya deegaanka Buqdharkeyn inay jirto diyaar garow dagaal. Weliba waxaa leeyahay isha lagu hayo deegaankaasi, ciidamada Somaliland ayaana halkaas lagu arkaya ayagoo gaadiid fara badan wato oo doonayo inay halkaas ku dagaalamaan. Ciidamadaasna waxay joogaan hadda duleedka magaalada Buqdharkeyn, waana meeshii hadda kahor lagu dagaalamay oo ilaa iyo 80 askari oo labada dhinac ay ku geeriyoodeen, intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen oo xabaal wadareed magaalada Oog loogu sameeyey muddo hadda 3 isbuuc laga joogo. Arrintaasi haddana waxay soo noqonaysaa leeyahay in mar kale dagaal uu kasoo cusboonaaday oo hadda SSC Khaatumo iyo Somaliland mar kale inay isfarasaaraan ayay markaas u badan tahay, maadaama la sheegay inay isfarasaari doonaan ciidaha inta lagu jiro ama ciidaha wixii ka dambeeyo. Halkaasna ishaan ku haynaa wixii xooga kasoo kordho diyaar garowga dagaal ee halkaas ka jiro iyo weliba ciidamadaas heeganka la geliyey waan soo gudbi doonaa. Fargodow, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waatuu gobol labaad ku baaqay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka iyo Axmedoobe waa soo dhaweeyeen. Maamul goboleedyada qaarkood weli maysan hadlin sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo. Axmedoobe oo markaasi Jubbaland ah, inkastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay Axmedoobe anaga maba aqoonsaninba, haddana dadka soo dhaweeyo ka mid yahay. Mucaaradka intooda badan way soo dhaweeyeen. Maxay mar kula noqon kartaa gogoshaasi in looga hadli doono adiga ka shakhsi ahaan?
Horta gogoshan waa gogol aad u fiican weeye, waa gogol qaran weeye. Mar hadday Soomaalidu isugu imanayaan 30kii sano ee ugu dambeysayna, ama dowlado ku meel gaara ha noqdeen ama dowlad caadi ah ha noqdeen ama dowlad la'aanba ha noqotee, Soomaalidu way isu imanayeen. Ayagoo isu imanaya unbayna haddana dowladaha dariska ah iyo iyo meelo kale un ku meeraysanayeen.
meelo kale ku meeraysan
Ummadda Soomaaliya hadday intay heshiiyaan laysu yimaado oo la yidhaho war maxaa inoo dana, maxaa xal ah, xal waa laga gaari karaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna isma diidana, ee waxa isdiidan waa siyaasadda iyo sadbursiga iyo maxaan ku dhahay aniga kuleh iyo qorshe xumada weeye qofka siyaasiga ee Soomaaliga uu wada weeye. Marka barnaamijkan ay aad iyo aad loo soo dhaweeyey qolyahan mucaaradka ah ee xisbiyada mucaaradka, iyagu waxay leeyihiin marka hore.
Waa inaan ka wada hadallo doorashada qaabkii loo qaabeyn lahaa iyo kulan innaga marka horena dhex mara oo bulshada rayidka aan laga qaybgelinayn baan doonaynaa inaan wada qaadano oon wax isku ogaano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduna waxaad moodaa inay ka diidan tahay in bulshada rayidka ah intii laga tago qolyahan maxaan ku dhahay asxaabta mucaaradka keligood lagala qayb galo oo shir sidaa looga wada hadlo, ayagana way diidan yihiin. Marka kolley waxaad moodaa meesha waa lasgaadahaya, laakiin muhiimadda waxaa weeye siyaasiga Soomaaliga kolley aqaanaa, siyaasiga Soomaaliga ah waa caqligiisu waxa weeyaan waa xukunka uu qabsado weeye, lacag Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed uu dhaco, kadibna Turkiga iyo Nairobi iyo wadamada dibadda uu lacagaha ku shubto, ku waxay uu dhaho dalkii iyo dadkii iyo diintii waxba kaama gelin uu dhaho weeye, ummadda Soomaaliyeed uu qalbi jabiye weeye. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed hadduu ku fikeri lahaa waxaa wax ka weyn oo ah war dalkan iyo dadkan iyo diinta iyo ummadda nabadee oo adigu qayb ka noqo, hadduu sidaa ku fikeri lahaa dalkuna wuu badbaadi lahaa, dadkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankooduna wuu badbaadi lahaa. Maanta waad aragto Soomaalida dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed baa lagu sheekaysanaya, fadeexadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo ajaanibtii iyo dhurwaa oodil baa ka dhergay, waxna badahay ku dhammaadeen, waxna dhurwaa muumuula ka dhergay oo lagu leeyahay waa Afrikaan iyo Jamaican iyo balaayo ayaa gabdhihii iyo maxaan ku dhahay cid walbaba ka dhergay. Marka ummadda Soomaaliyeed caqli fayow oo waxaa la rabaa wax keeni kara, caqli fayow oo wax keeni kara ayaa la rabaa. Marka shirkan waxaan leeyahay loogu baaqay wadatashiga qaran in Ilaahay ma garanaysaa mid khayr qaba ka dhiga ayaan u rajaynayna.
Fargood, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa wararku ay sheegayaan in hadda buuraha Calmiskaad lagu sii kala baxayo ciidamada markaasi la sheegay Puntland ay howlgal weyn halkaas ay ka wadaan, ee dhaawacyo iyo dhimasho badan inay u geysteen kooxda Daacish oo saacadihii lasoo dhaafay halkaas lagu duqeynayay. Duleedka masaajid Cali Guduudna dagaal ayaa ka socda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si toos ula wareegay masaajid Cali Guduud kadib markii ay ka saareen ciidamada. Dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay ee waxaa ku wada jira magaalada masaajid Cali Guduud labada qoloba, oo qayb waxay haystay kooxda AS, qaybna waxay haystay ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii ciidamada Danab ayaa shalay halkaas soo gaaray, burburin iyo dagaal toosaana ka dhacay, waana laga saaray. Maantana duqeyntu weli way socotaa, waxaa leeyahay in waa lasii bursanaya kooxdii, duqeyntuna ku socotaa. Midda kale, sanadihii lasoo dhaafay Shabaab waxay samayn jireen inay isku soo baxyo sameeyaan oo ay markaas fantasiyada ciidda kala qayb galaan dadka shacabka ah, laakiin ciidan way ka duwaneed, ma jirto laba ka mid a oo ayagu isku timid, maadaama ay ka baqayaan duqeynta deegaanada markaasi ay ka arrimiyaan Ceel Buur, meesha la yidhaha Ceel Qooxle, Ceel la helay, meesha la yidhaahdo Galhareeri, Cosweyne, Jacar, Bargaan, dhulkaasoo dhan layskuma imaanin. Dhankan kale Jilib iyo Bu'aale lasuma imaanina la yidhi ayadana, oo waxaa waye dadka shacabka ayaga goonidooda u dukanaya, laakiin nimankan marnaba soomay dhexgelin. Marka halkaasi cabsi weyn ayayna ka dareemayaan oo jahwareer ayaa ka jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaasi oo dhankan kasoo kordho, maxaa la yidhaha, wixii kasoo kordha dagaaladaasi ka socda masaajid Cali Guduud iyo diyaar garowga hadda dowladda ay wado. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Suudaan. Fargodow, ninkii Cabdifatax Alburhaani oo isku dudowday, xaaladiisa oo isugu toosan tahay, ciidamadii tirada badnaa ee markaasi dacmi siricin cagaha loo laabay. Hadda waxaa lagu leeyahay xuduudka Jaad ayay kusii aruurayaan nimanka, maadaama halkaas gurmadi ay ka sugayaan oo isleeyihiin ama halkaas gurmadi kaga soo diraa. Maxay noqon kartaa ciidamo badan oo ay kamid ah inay isdhiibeen la sheegay?
Xaqiiqatan horta kooxdaasi fidnawadayaasha ah waa laga takhalusay ee dalka Suudaan burburiyey ee Imaaraadku adeegsanayey. Cabdifataax Alburhaanu waa markii koowaad baa layidhi muddadii ay qabsadeen meeshaasi dagaalada labadii sane ugu dambeysay ka socotay uu taga baa layidhi qasriga madaxtooyada ee looga arrimin jiray dalka Suudaan. Markii ugu horreysay oo uu galayna sujuud buu la dhacay, Ilaahay buu u mahadiyey, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha Dacmu Sariic ee gebi ahaanba maxaan ku dhahay fadqalalada geliyay dalkaasi Suudaan. Waxaa la tilmaamaya in Imaaraadka weli si weyn ugu tufaxaydanayo oo niman murtasaqa oo calooshadu shaqaystayaal ah oo qaar maxaan ku dhahay Puntland ay joogeen oo laga keenay wadamada maxaan ku dhahay Kuuba iyo Latin America iyo Sacuudiga, meelo kalea laga keenay. Waa qaar waa Afrikaan, qaar waxa weeyaan Latin America, qaar waa Yurubiyan. Marka dadka noocaas oo kale wada shabshuutara ayaa la tilmaamaya oo dhowr dhowr kuna in la geeyey dalkaasi Jaad oo laga dejiyey, kadibna ay kasoo tasaluli doonaan dhanka xadka ay kala wadaagaan Suudaan oo ay doonayaan in ay taageeraan kooxaha Dacmu Sariic oo dagaalada maxaan ku dhahay deegaanada ka socda ay ka qayb galaan. Marka waxyaabo fara badan baad moodaa in laysu geygeynayo ayaad moodaa waxyaabo fara badan, laakiin dalka Suudaan waxaad moodaa intiisa badan in hadda ay kasii dhammaanayaan kooxahan Dacmu Sariic. Sidoo kale waxaa si weyn kooxdan si weyn dowladda u garab taagan dalka Turkiga oo dhanka cirka ka caawinaya kooxda Dacmu Sariicna, waxaa caawinaya kooxaha waxaa caawinaya nimanka fidwadayaasha Imaaraadka Carabta oo ah maxaan ku dhahayay ummad khariban oo loo soo diray gebi ahaanba ummadda Islaamka. Nimankaas ummadda Islaamka Allah ka qabto. Imaaraadka Carabta waxay noqdeen niman fidna wadayaala oo masiibo ummadda caalamul islaami loo soo diray.
Dowladihii islaamka oo ma Libiya, ma Yeman ba, ma Syria, ma Ciraaq ba, ma Soomaaliya, meel ayna waxaa weeye ayna madaxa gelina ma jirto. Marka waa niman fidna wadayaal wey nimankaas.
Fargada, aad aad umahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi oo weerar toos ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la arkaya saacadii lasoo dhaafay. Dadku waxay leeyihin Muuse Bixi maxaa ka galay in dowladda federaalk Soomaaliya u jawaabo, maadaama Cabdiraxmaan Cirro uu ku filan yahay? Wasiirkiisa warfaafinta ayaa u jawaabay, Cabdiraxmaan Cirro ayaa jawaabay, Faysal Cali Waraabe baa jawaabay, Muuse Biixina wuu jawaabay. Marka dadku waxay leeyihiin maadaama Cabdiraxmaan Cirro uu ka yahay, maxaa la yidhaha, Somaliland, inuu asaga jawaabo oo jawaabta iyo wixii loo jawaabay dowladda Soomaaliya asagaa iskale, laakiin Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi uma banaano. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij loo kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.